Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan ee daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha badan aan eegi doono waqtigani waxaa ugu waaweyn: maxaa ka cusub, maxaase kasoo kordhay xaaladda siyaasadda ee wadanka, tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu ku amray in lacagta taalla ee bangiga dhexe ee dalka ee Imaaraadka hore loogu qabtay aanay la bixin karin ilaa iyo maxkamadii ay ka xukunto. Waxaanu eegi doonaa Roble oo jawaab soo saaray, islamarkaana ku adkeysanaya in lacagta uu bixinayo oo uu ku wareejinayo Imaaraadka Carabta. Ganacsiga socda ayaan eegi doonaa oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo horjeedo in qarankan Soomaaliyeed layska iibsado. Akhbaaraadka kalean idin hayno waxaa ka mid a dekada magaalada Kismaayo ee macmalka ah oo habeenkii xalay ahaa si dhuumaaleysi ah markab u socda Dubay uu halkaasi uga dhoofiyey ugana baxay, isagoo markaa lagu raray markabkaasi dhowr boqolaal oo dhuxul ah. Axmed Madoobe oo weli ku howlan xaraashka dhirta ayaan eegi doonaa, kaasi oo sharci caalami ah iyo mid dowladeedba laga soo saaray. Waxaan eegi doonaa Madoobe oo markaasi mar kale dhuxul ka dhoofiyey dekada macmalka ee magaalada Kismaayo, iyadoona dhowr milyan oo dollar ee markaasi uu ka helo dhuxusha. Wararka kale Shacabka TV oo idin hayo oo aad daawo doontaan intaan ku guda jirno waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo meel kaga soo wada jeestay iminka shisheeyaha iyo sidoo kale kuwa dabadhilifka u ah. Waxaanu idiin soo gudbi doonaa go'aan ka soo baxay ee shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay fariin ugu dirayaan kuwa doonaya qarankan inay markaasi majabaxaabiyaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeena. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu dilanahay. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Marka la eego ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaa muuqanaysa inay ka hordeeyaan xaaladda wadanka iyo khatarta ee mar walba uu ka hortegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddada ee 4ta sano ka badan muusan damaacinin lacagtaasi Imaaraadku ay lahaayeen ee sifada sharci darada wadanka lagu soo geliyey oo hay-adaha sirdoonka qabteen, balse Rooble durbaba wuxuu damaaciyey lacagta. Xogaha soo baxayna tilmaamayaan in dhowr milyan oo dollar loo ballan qaaday. Arrinta kaloo taagan waxay tahay, marka uu hadalkan sheegaya Rooble maalintii shalay Jimco ahayd, safiirkii Imaaraadka uu garab taagnaa, balse muusan soo hadal qaadin. Hase ahaatee wuxuu ku dhiiraday Rooble in uu si iskii u yiraahdo lacagta waan idinku wareejinayaa, anigoo markaasi lacagta dhowaan gacanta kusoo dhigi doono. Haddaba khatarta taagan iyo siday shacabka Soomaaliyeed uga hordayaan, afkaartiina kusoo cabira qeybta hoose ee faalooyinka. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka ee Shacabka TV idinkoo garaacaya nambarka Soomaaliga ee 0613936634. Waa nambar Soomaaliya, 0613936634. Halkaas ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii ee xoge iyo macluumaad ah. Balse marka hore waxaanu idinka codsanaynaa, si ay naxariiso ku jirto, inaad u caawisaan aabbahan Soomaaliyeed oo markaa keliyuhu ay fariisteen. Aynu ku bilowno warkeenna. Waxaa jirta in tusbax yar Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray qoraal horleh uu markaa ku sheegayo inuu fasaxayo lacagtii Imaaraadka ee uu maalintii Jimcaha gudaha garoonka ka ballan qaaday dhexdiisa, garoonka dhexdiisa inuu ku wareeji doono dowladda Imaaraadka Carabta, halkaasi oo fariimo lala yaabay uu ka diray Roble. Hase ahaatee waxaa xigtay habeenkii xalay ahaa, sidaad wararkeena hor ku daawateen, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad u sheegay in lacagtaasi aan la bixi karin oo ay tahay khayaano qaran ciddii ku dhiirata. Si weliba qoraal deg deg ah uu soo saaray Maxamed Xuseen Roble iminka waxa uu ku sheegay in lacagta uu ku wareejinayo dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna yidhi: ma aqoonsani, waana kasoo horjeedaa amarka ee ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Roble imanka wuxuu aada u cadeystay in uu ku dhacayo wax waliba oo sharciga iyo dastuurka dalka baalmarsan. Hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed ee sidan ayay kaga aamusnaanayaan kutumashada qarannimada Soomaaliya iyo qarankii iyo hay-adaha dowladda oo markaasi Roble uu ka dhigtay goob maqaaxi isaga u gaar oo kale oo uu rabo inuu ka iibsado cid waliba. Shaqadii hay-adaha amniga ay qabteen wuxuu leeyahay: war ma jirta ciddaan u aqoonsanahay, waxaan doona ayaana sameynayaa hadiyo gooraale.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waxay muujinayaan aamusnaan, mana ahan mid habboon sida dadka caqliga le ay tilmaamayaan haddiiba dowladnimadii Soomaaliya dulaan ee intaan la eg lagu soo qaaday. Haddaba arrinkani wixii afkaartiina ah, daawadayaal, inuugu soo gudbiya qeybta hoose ee faalooyinka ee wararka ee Shacabka TV. Dhinaca kale aynu eegno dekadda magaalada Muqdisho. Waxaa laga dhoofiyey habeenkii xalay ahaa boqolaal loorar oo dhuxul ay ku jiraan. Ila xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa usoo sheegay Shacabka TV markab ee nooca xamuulka qaada ah oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay inuu ka baxay dekadda macmalka ee Kismaayo, kaasi oo dhowr boqol oo loorar dhuxul ah lagu raray, islamarkaana ee u ambabaxay dhanka magaalada Dubay ee xarunta sootaga Imaaraadka Carabta. Xogta loo soo gudbiyey Shacabka TV ayaa u dhigan sidan: magaalada Kismaayo bandow ayaa lagu soo rogay, walaal. Habeenkii xalay ahaa waxaa la geeyey askar boqolaal ah oo ka amar qaata Axmed Madoobe, kuwaasi oo sidoo kale shaqaalihii dekadda iyo sidoo kale qaar kaloo ka mid ah howlwadanadii dekadda ee ku amray taleefanada in ay kusoo wareejiyaan. Waxaa la damiyey leerarkii gudaha dekadda ku yiilay. Xogtan la soo gudbiyey oo qof xog ogaal noo soo gudbiyey ayaa sidoo kale muujinaysa, iyadoo aan magaciisa iyo shakhsiyadiisaba aan qarinayno sababo la xiriira ee markaasi ammaankiisa, maadaama ishaan aan wararka ka soo xigano. Waxaa imaaday saraakiil ka amar qaata xafiiska Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale amreen in aana dhaqdhaqaaq kale ee la sameyn karin inta uu markabka ka baxayo. Ugu dambeyntii markabka ayaa dhuxusha lagu raray, waxa uuna ka baxay oo uu ka shareecday dekadda magaalada Kismaayo. Balse waxaa xogta intaasi ay raacinaysaa in tani ay tahay mid dhumaaleysi lagu sameeyey, iyadoona mar walba oo dhuxusha sifa dhumaaleysi ah looga rarayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay sidan oo kale Axmed Madoobe iyo kooxdiisa isku qariyaan. Arrinta dhoofinta dhuxusha waa qodob sharci dare ah oo dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobeyba sharciyo gudaha iyo kuwo kaloo caalamiba ka soo saareen, balse Axmed Madoobe mar walba taasi wuxuu ka xirtaa dhagaha, isaga oo qandaraas kula jira Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Markabkan ayaa aaday dhanka Imaaraadka, sida ishaan wararka kasoo xiganay muujinayso. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Haddaba waa sidee dareenka muwaadiniinta Soomaaliyeed? Maxayse ka yiraahdeen shacabka Soomaaliyeed xaaladahan dalka ka taagan iminka? Haddaba waxaan u eegeynaa muwaadin Soomaaliyeed oo aragtidiisa ku cabiraya xaalka wadanka oo la soo xiriiray Shacabka TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kurada Axmed Nuur, Switzerland. Shacabka TV, aad baan idin salaamhayaa, iyo wixii caafimaad qaba ee mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed ka midaba aad baan idin salaamhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka maalmahankaati ka socday Muqdisho, laakiin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo arrin yaroo mataqaanaa hadda aan ka maqlay wararka way soo gaadhay oo ah Maxamed Xuseen Rooble oo Imaaraadkii u mahadcelinaya oo raali gelinaya oo mataqaanay cambaareynaya aayaddii nabad sugidda ee Soomaaliyeed ficiladii ay qaaday ka raali gelinaya. Arrintaas baan hadda aan dhegaystay oon maqlay hadalkiisii oo live aan dhegaystay. Marka Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay laguma tilmaami karo magaca ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, because Imaaraadka waynu ognahay faragelinta uu Soomaaliya ku hayay, inta meelood kasoo farageliyey oo xeebihii Soomaaliya intaasoo meel uu ka isticmaalay uu kasoo farageliyey, berigii kasoo farageliyey oo ciidamo isagu leeyahay ku beertay, lacago iyo hub soo geliyey uu ku kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed, uu u kala adeegsanayo iyaga oo dee dad fara badan oo isaga maqla ay u joogaan oo mataqaanaa dee Soomaali ah oo dagaalo Soomaaliya dhexdeeda ka abuuray oo ka sameeyey, Kenya ku garab siiyey baddii Soomaaliya oynu ognahay, oo meelna aan Soomaaliya la oranaynin Imaaraad baa waxaas u qabtay Soomaaliya oo ama carabnimo u garab istaagay ama muslimnimo u garab istaagay ama xidhiidh ka dhexeeya iyaga u garab istaagay uusan jirin. Ninkaas Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay arrintaas waa ku qaldamay. Waxaan oran lahaa anugu Soomaali arrintaas ha ka raaligeliyo ficilkaas. Taa halkaasaan kaga gudbiyaa. Ta kale haddaan usoo noqdo xagga shirarka, Waxaan soo qaadanayaa afgembi la sheegayay maalmahan oo socday iyo amniga qaranka iyo amniga doorashooyinka. Afgembigaan u horreysiinayay, horta afgembigu sidiisa waxaa loo adeegsadaa awood dad kale awood sarreeya, ama boqor ha ahaato ama madaxweyne ha noqoto, ilaa iyo wixii ka hooseeya, sida mataqaanaa Liberia oo kaleeto, laba aliflihii maqartaanaa Samuel Doe afgembigu ku sameeyey oo kaleeto ayaa loo isticmaalaa. Wixii ashyaada lafskeeda mar baa loo isticmaalaa, laakiin xagga maxaa sheegayna usoo noqonaya xagga awoodda. Marka horta ruux wax afgembiyay wuxuu afgembiyaa ruux ka sarreeya, laakiin ruux kaa hooseeya oo ruuxii mataqaanaa awoodda lahaa isagu laleeyahay waxa uu afgembiyey, horta taas waxaan leeyahay mataqaanaa waa qalad, waana aqoontana xagga sharciga ka haysta baan leeyahay, mana jirtaba waxaas. Afgembi waxaa la afgembiyaa qofka kaa sarreeya, wuxuu doonaba ahaado, afgembi lagu sameeyaa iyo inqilaab oo awoodda lahaa, laakiin ruuxaad adigu aada magacooday oo kaa hooseeya afgembi laguma sameeyo. Taa halkaasaan kaga gudbay. Iyadana ta kale mataqaanaa xagga shirarka haddii aan usoo noqdo, waxaan u malaynayaa Maxamed Xuseen Rooble shirkan isagoon ka fiirsanin oo mataqaanaay xaasidnimo iyo jeles kaleeto oo xagga Farmaajo una ama ay wadamo kale ku buushgaraynayaan, mataqaanaa si kolba war cusub loo soo geliyo oo dhegaha bulshada loo dhegeysiiyo unbuu iska magacaabay. Wax u qoondaysnaa ma ahayn baan u malaynayaa, waayo hadduu wax u qoondaysnaa waa lagu heshiin lahaa. Waxa uu la tegay shirkana namuusan yimaadeen wax macquul la iman lahaa hadduu yahay shirku shir mataqaanaa ku yimid si kalsooniya, laakiin waa shir kalsooni darre ku yimid baan u haystaa anugu. Haddii aan soo qaato amniga qaranka, dee in lagaga wada hadlo ma ahayn ba halkaas. Amniga qaranku wax uu shaqo ku lahaa isagu ma ahayn, nin baa iskale amniga qaranka. Amniga doorashada haddii la yidhaahdana, dee doorashadii way socotaa. Waxaa habboonayd xilligii aynay jirin doorashadu oo macquul ahaan lahayd in laga hadlo, laakiin doorashadii oo socota, aqalkii sare dhammaaday, kii hoose lagu jiro, wax hadda mataqaanaay la isu dabamardaynaya laleeyahay doorashada amniga doorashada, dee doorashadii waaba dhamaatayba, wax yar baa harsanba. Xilligana xilligii laga hadli lahaa amniga doorashada in wax la iska weydiin lahaa maba ahaba. Already doorasha waa dhamaatay, waa gebagebo. Waa ninkii doorasho ka raba weeye Soomaaliya inay ka dhacdo, ama mas-uul ha ka ahaado ama shacab ha ka ahaado, ninkii raba ee mataqaana in yiiltu ay ku jirto inay Soomaaliya ay doorasha ka dhacdo, midka doontaba ha ahaatee, doorashadii waa gebagebo, waa socotaa. Laakiin maanta ma ahayn in inta la isu yimaado shir uu ku baaqo madaxweyne, ra-iisul wasaare uu ku baaqo inuu yidhaahdo amniga doorashada ayaa laga hadlahayaa ama amni qaran oon khusaynin ba isaga shaqan uusan ku lahayn. Amniga doorashada waa ku lahaa shaqa iyo doorashada qabashadeeda, laakiin wuu gabay. Xilliguu ka hadli lahaana hadda ma aha. Ilaa maalinkii la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ilaa maantadan daata Imaaraadka mataqaanaaye uu waxaynayey, mataqaanaaye uu ka raaligelinayey waxyaalihii dhacay. Hal ficil oo kalsooni uu kaga abuurtay ama ay oogu hayso bulshada Soomaaliyeed oo laleeyahay ficilkaasuu sameeyey ra-iisul wasaare Xuseen Maxamed Rooble, anuma garanayo. Haddii uu jirana waa warar anigu aan dhegeysanin inay sheegaan, laakiin anu ma garanayo, mana dhegeysan anugu. Hal ficil oo kalsooni iyo jacayl oo maanta Soomaali dhexdeeda bulshada Soomaaliyeed ay ooga hayso oo laleeyahay ficilkaasuu qabtay ama ay ooga hayn doonto, ilan qofku xil markuu qabto waxbaa lagu xusuustaaye, ma jiraan. Oo keliya Maxamed Xuseen Rooble faragelinta uu sameeyey hadda ee isku socdana waa baabi'in, godku ridid dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed weeyaan. Waayo intii yareed ee maanta dowladba dowladda ka dambeysay aanu kasoo kabanaynay ee kusoo daraysay ayuu la dirirayaa oo isla dagaalamayaa Maxamed Cabdullahi Xuseen Maxamed Rooble, Maxamed Xuseen Rooble. Waayo waxaa jira ubuucda dowladda oon la iska faragelinin oo meelaha mataqaanaayey wadamada kaleeto ee Aad isu kacsan tihiin, waxay doontaba xataa kuwa aad xilli ka tihiin, meele waxaa jira mataqaanaa la kala ilaashado sharciga, macnaha mataqaanaa uusan fahmin. Xataa kuwa aad saaxiibka tihiin ee wadamada aad saaxiibka tihiin, ila waxaa jira mataqaanaa laga ilaaliyo oo sirtooda laga ilaaliyo iyo fargelintooda. Maxamed Xuseen Roble wuxuu ka dhaqaaqay ubuucdii dowladda kow inuu mataqaanaa wasaaraddii amniga u dhex galo iyo nabad sugiddii oo isbaabi'iyo. Ciidamadii u dhexgalay militariga ah oo sii mataqaanaa hala kala diro, si sheekadii Cumar Cabdiqaali oo kaleeto, Allahu raxmay, markii uu yidhi Soomaaliya, uu yidhi mataqaanaa militariga Soomaaliya meel kastoo joogo mucaaradka hubka ku wareejiyaan Soomaaliya. Markaa hadalkaasaa burburiya Soomaaliya. Haddii uusan hadalkaa dhihin, ciidamada militariga xeryahooda may joogi lahaayeen, ninkii doona Soomaaliya ha qabsado, waddankuna waa dhisnaan lahaa. Ko wasaaraddii amnigu kala dhaqaajiyey oo isfaragelin ku sameeyey, tii ciidamadu ku samaynayaa oo ishadlahayaa markasta mataqaanaa uu la soo taagan yahay militariga ha lagu soo wareejiye. Haddii militariga lagu soo wareejinaya, waa kala taga uun iyo kala dhaqaaqa, wax kaleeta ma aha. Wuxuu farageliyey wasaaraddii mataqaanaa arrimaha dibadda oo waddan kasta si isagu doono uu ka doonayo inuu ka yeelo. Wuxuu farageliyey mataqaanaa wasaaraddii maaliyadda. Marka macnaha intii ugu muhiimsanayd wasaaradaha dowladda ee wuxuuda lagu tilmaami jiray ayuu dhex galay oo isdhex fadhiistay oo isfaragelin xun ku hayaa. Macnaha faragelintaas ah baabi'in wey, la tirtiro oo aan dib dambe loo soo qaadin hay-adna mataqaanaa nabad sugideed oo Soomaaliya ay leedahay iyo military Soomaaliya uu leeyahay. Mataqaanaa wasaaraddii arrimaha dibadda uu burburiyo oo inta wadan ee mataqaanaa isaga danta kale ee dhaqaalaha ku siinaysa ama ku bushgaraynaysa mooyaane, inta wadamada kaleeto dhan mataqaanaa uu maas u xidho. Tii maaliyadda mataqaanaa uu faragelintii hadda uu ku hayaa oo isku bilaabay markii u horreysayna. Marka macnaha Maxamed Xuseen Roble xagga shacabkana kalsooni kama haysto, xagga madaxda isaga ka sarreysay iyo madaxweynihii magacaabayna kalsooni iyo wada shaqayn uu ka haystaa ma jiraan. Meel cidluu taagan yahay, laakiin wuxuu kalsooni ka haystaa iyo wada shaqayn wadamada Soomaaliya faragelinta ku haya ee danta kale ee isu adeegahayo oo maalinba maalinka mataqaanaa hadal kasii daran oo Soomaali oo dhan ka wada naxayso oo laleeyahay muxuu waxaas u samaynayaa keliya uu ku samaynayo Maxamed Xuseen Roble. Marka ummadda Soomaaliyeed waddanka iyagaa iska leh iyo dalka. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeedaa, iga wada aqli badan, iga wada cilmi badan ummadda Soomaaliyeed. Way ujeedaa marka waxa ka dhacaya meesha iyo faragelinta lagu haya Soomaaliya iyo mataqaanaa dadka la adeegsanayo waynu aragnaa, hadday bulshada rayidka tahay, mataqaanaa shacabka kaleeto Soomaaliyeed dhammaantii. Aadna waxaan ugu hambalyeynayaa maalinkii dhaweyto mataqaanaa banaanbaxa ka dhacay Muqdisho ee lagu taageerayay dowladda. Dadkaasi ma taageeraynin Farmaajo, Farmaajo ma taageeraynin, gedana lagama keenin. Waxay ahayn dadkii reer Muqdisho weeye oo bislaaday oon dhib rabin oo arka waxqabadka Farmaajo uu qabtay, arka Soomaalinimana ay ku jirta weeye dadka ka mudaharaaday Muqdisho. Laakiin qabiil dad ku taageeray ma jiraan. Qabiil dad ku taageero intuu soo baxo Farmaajo qabiil ku taageerayay Muqdisho ma dhicin, mana dhici doonto. Laakiin waa dadkii reer Muqdisho oon aad ugu mahad celinayo una hambalyeynayo, halkaa kasii wadan aan leeyahay. Marka waxaa weyan ummadda Soomaaliyeed dowladnimadku gacantooday ku jirtaa, kalsoonida iyo mataqaanaa garab istaaga dowladooduna iyaga ayaa hayaa. Marka waxay qaadan inay ka hadlaan oo ka bannaan baxaan oo mataqaanaa ay runta u sheegaan dadka innaga dhexdeena ku jira ee Soomaalida ah ee walaaladeena. Dadkana waa dadkii dadka la dhashay wey, dad ajaaniba maaha, waa dad la wada garanaya wey. Xaafadahoodii iyo mataqaanaa wixii dhan baa meesha kasoo wada jeedo. Waa dad noocaas oo Soomaali oo wadaniyiin oo mataqaanaa ehela wey. Laakiin ficilka loo adeegahayo ee wadamada shisheeye ee faragelinta Soomaaliya ku haya ee Soomaali oo dhanna saqiir iyo kabiir ay wada aragto faragelinta Soomaaliya lagu hayo inuu qalad yahay, ninka u adeegahaya ee mataqaanaa doonaya inuu Soomaaliya ficilkaas ka dhex sameeyo oo wadamada kaleeto u daneeyo, kaas aynu ka hortagno Soomaaliya, kaas aynu ka hortagno. Saasaan inoo ballana insha Allah bismillahi kariim. Khayrna waan idin rajeynayaa.
Kaasi waa muwaadin Soomaaliyeed, daawadayaal, sidaad maqasheen, oo aragtidiisa saliimka ee markaasi ummadda Soomaaliyeed ku dhiirigelinayay inay markaa kaga fogaadaan dowladnimo burburiska ee markaa socda iyo dalalka shisheeye ee markaa Soomaaliya isku soo bahaystay. Waad ku mahadsantihiin daawashada ee barnaamijkeenan ee gaarka. Waa inoo barnaamijyada kale ee soo socday, daawadayaal. Waxaanu dilinahay sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.